Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbaad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahaayeen Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaa bakaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shan taabaq abaqurey. Waxaa maanta soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadli rabnaa been. Beentu hadday fakato, beentu hal lugay leedahay, hadday fakato oy cararto ma lasoo qaban karo, laakiin haddii laga daba tago oo la daba ordo waa lasoo qaban kara. Intii lasoo qabto yaa weliba jallaafo loo dhigi karaa. Maanta waxaan rabna inaan ka hadalno xildhibaanad Soomaaliyeed oo been laga sheegte oo la masabadan haayo. Soomaalida waxaan ku jeclaade waag, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waagi horeeto qofaa meel iska imaani, waxaan jirinuu sheegi, wuu carari jira, moogta lama dabageli jirin. Laakiin hadda waxaa bacdi Ilaahay horumar uuna gaarsiiyo, qofkii been sheego wan research wax la dhaha lagu sameyni, wakhti yaroo waxaad gelini bacdi 20 minute, 30 minute gelini, qofkii wuxuu uu ahaa. Waxaa bacday sirdoonka Facebooka waa farabaday, hal mar unbuusaa u soo deyn. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanad Muno Key, maasha Allah, waa qof sharaf leh, waa qof ixtiraam leh, waa qof la yaqaano, waa qof bacdi macnaha haddiisan aysan wanaag iyo fiicnaan badan ay lahayn aanan horta baarlamaanka lagu dareen. Baarlamaanka Soomaaliya marka aad ku biir haysid waxaa saddex darajaad soo mari. Xaafad la share hala dhaho, la gudbiyo. Beenaan ka daba tegi rabna, waana soo qaban rabna. Waxaan soo helnay ninkii bacdi Facebookka maalmahan la wareejin haye ee codka laga duubay dhahay lacagaa laga dhace. Waxaan soo helnay qabiilkiis, waddanka uu joogo iyo waxaanay raggii ka dhaadhiciye wuxuu u maleynahayay. Horta qofka horta ina aqli aad leedahay wanaagsan. Social media iyo bar bulsho iskugu imaata markaad ka hadli, waxaa wanaagsan inaad macnaha waxyaabo badan aad dhinacyaha aa fiirisid. Oo gudoomiyaa ku talaam, soo dhowow. Dhinacyaha inaad fiirisid oo tiraahdid, war waxanay maxaa iiga imaan doono? See la ii dabageli doono? See waxanay bacdi loo proof garayn doono? Sidee waxanay markaasay ana iiga daba imaan doonto? Way kaa daba imaana. Qabiilkaa la soo hele, waddankaa degantaa la hele, magacaawo saxaa la hele, beenta aa sheegtee macnaha dadka madaxda aa ka sheegtay yaa adna Facebooka lagaa sheeghaya. Waxay dhaawac iyo damage gaarsiini bacdi sharciga aad raadsan haysid, waddanka aa ku nooshaad ku ceeboowi, dadkii aad isdhehaysa codkaa ma garan hayaane, markaasi cid ku taqaana sawirkaa male, sawirkaayaa lasoo dhighaya. Horta xildhibaanaad Muno haddii bacdi aysan sharaf lahayn oysan wanaag lahayn, horta maamulka Soomaaliya baarlamaankiis ma lagu dareen. Qofka baarlamaanka saddex darajo marhay, dhegaysta bacdi, magaranaysa, saddex darajo yuu marhay. Saddexdaa darajo markii uu ka gudbo yaa dowladda iyo ummadda horteed la horkeeni karaa. Kow, reerkeeda, reerkaaga inuu ku approve garay waayo. Reerkaa markaan ku leeyahay waa hooyadaa, aabbahaa, walaalkaa, kuwii aa dhashay iyo macnaha kuwii kula dhashay inay ku approve gareeyaan oo ay dhahaan, okay, waxaa bacdi waxan waad qaban karta, dadna waad hor istaagi karta. Labo, waxaa inay qabiilkii adi aa ka dhalatay, qabiilkii adiga aa ka dhalatay heeb ahaan aa sheegan haysay, xilkanay kuu dirhaya ama kursiganay kuu promote garaynhaya ee kuu dirhaya inay ku approve gareeyaan oo markaasay reerkaaga qabiilka ugaasuu leeyahy, cuqaaluu leeyahy, waxgaraduu leeyahy, dad waxbartuu leeyahy, culumuu leeyahy, dadkaasay inay intay meel fariistaan. Fadlan share hala dhow. Xildhibaanad Muno beenta laga faafiyey yuu Duqbilow soo qabtay. Wallaahi been maaha. Ninkii macnaha isku sheegay inuu Sacuudiga degan yahay, lacag laga dhace, codkiisa la duube ee dhahaya xildhibaanad Munaa lacag iga dhacde ee Facebooka barbagandhadaasee faafinhaya yaan helna meeshii uu jooge, waddankuu ku nool yahe, magaciisoo saxe, qabiilka u dhashoo saxe, intii baan soo helnay. Sawirkiisna waa la soo diray, waana soo dhighaynaa, haddaan soo dhighaynaa. Kow, qabiilkaaga markii ay ku fiiriyaan oo qabiilkaa ugaaskii iyo caaqilkii iyo waxgaradkii iyo kuwii waxbartay iyo culummadii.
Hortood intaa imaateed lagu fiiriyo oo qofka aad tahay kasoo qaad Munakeya hadda la ceebaysanayaa, magaranaysa, xildhibaanada oo la fiiriyo Muno oo la dhaho: "Muno maxay ahaan jirtay? Maxay soo qabatay? Backgroundkeed maxaa? Haddii aan geyno meeshanay Soomaali horteed aan geyno, maxaa noo soo kordhi kara? Xumaan ama fiicnaane maxaa noo imaan kara? Ceeb miya? Wanaag miya?" Markii intaasay la gorfeeyo, yaa qabiilka ee ka dhalatay ama diid haayaan ama yeel haayaan. Haddayba qof xun ee tahe oon bulsho la horkeeni karin oo tuug ah ama caadaqaate ah ama waxaa wax kaleeto markaasay ay ku soo baxaan, qabiilka ugaasyad iyo culummad iyo caaqilka maba soo dhaafteenba, magaranaysa? Caaqilkii dhaafte, way gudubtay. Darajada saddexaad ee ka gudbi haddar idiin sheegi. Baarlamaanka Soomaaliya maliska gelhaya waxaa lagu horgeeni baarlamaanka Soomaaliya guddi ku xeel dheer oo ayagana backgroundkaa saxda raadinhayo, oo adiga bacdi markaasey qofka aad tahay investigationku samaynhayo oo fiirinhayo inaad u qalantid inaad bacdi Soomaali u shaqayn kartid iyo macnaha magaca iyo maamuuska uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya inaad ka qayb qaadan kartid. Yaa haddar hor yaa feelkaa la horgeeni. Waxay fiirinhayaan magacaa, dignity-ga aad leedahay, meesha aad ka imaate, waxaa soo qabate, waxaad aad qaban kartid, magaranaysa? Fadlan share ha la dhaho. Markii intaasay la fiiriyo ee intaa la baaro, yaa kadib markaasay guddiga go'aana kaa gaarhayaan. Guddigaa go'aan kaa gaari. Guddigaa markaasay wuxuu soo jeedin inaad baarlamaanka Soomaaliya aad ka qaybgeli kartid iyo in kale, ma garanaysa? Saddex darajaa idiin sheega. Fiiri, macnaha beenta Facebookga lala wareeghayo ee kuwanay bilcaamaha ka sheekeynhaya maalmahanay ee leeyihiin bacdi Muno xildhibaanadaasay yaa lacag dhacde, yaa wixiiyaan soo qabannay maalmahan waxaasaan la aamusnayn mogta. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka intaasay ka gudubto, yaa waxaa la dhihi: "Kac, bilay, soo qabayso," ma garanays, "isa soo daahiri." Markay soo qabaysato, isa soo daahiris, Ilaahay hortiisa kitaab la hordhigi bacdi. Ilaahay hortiis kitaab intii la hordhigo, yaa la dhihi: "Gacantaa midig kitaabka kor saar," ma garanays? Gacanta midiga kitaabkaasay saari. Ilaahay hortiisaa lagu dhaarina qofka. Waxaa la dhihi: "Dhaaro inaad bacdi kitaabkaa Ilaahay gacanta aa saartay ummadda reer Soomaaliyeed aa Ilaahay dartiis macnaha wax ugu qabanay." Fiiri inta darajaan idiin sheegaya, fiiri, ma garanaysa? Markii la dhaariyo oo magaca Ilaahay lagu dhaariyo iyo ummadda Soomaaliyeed, wuxuu qofkaasay ku dhaarana xilka uu dowladda ama ummadda uu qabtay inuu ugu shaqaynayo si daacade. Marka qofka intaasee darajo soo mare, kuwa bilcaanta ka sheekaynaya inay Facebook soo fariistaan ee dhahaan Munakey xildhibaanadaasi yaa lacag naga dhacday, inay been tahay, waxaas investigationkii aan samaynay iyo baaritaankii aan samaynay yaan ku soo saarnay. Haye, ninaa maalin dhaweyta hadlay, wax yaraan idiin sheegi, fiiriya, wax yar si fiican hadalkiiha loo dhegaysto. Ninaa hadle, wuxuu dhahay kuwa been oo propaganda samayn hayeyna waraysi ka qaadan, waxay dhaheen ninkanay Sacuudigu degan yahay, ha wuxuu ka shaqeeyaa beeruu ka shaqeeyaa, lacag yee Muno xildhibaanadaasi ka dhacday, magarays? Waxay uga dhacday baasaboor yaan kuu samaynay. Horta kow, beenta koowaad yaan idiin sheegay: xildhibaan baasaboor ma samey, mana fududayn karo, because xildhibaan waa sharci dejin weeyaan. Sharciga Soomaaliya ay ku shaqayn hayaan yuu gorfeen hayaa uu 12-ka maantoo dhan ka shaqayn haya. Baasaboor waxaa shaqo ku leh safaaradaha Soomaalida iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku leh. Kuwaaseeya macnaha aa samayn hayo oo qabanqaabin hayo oo ka shaqayn hayo wixii baasaboor ah, ma garanaysa? Kow waa qodobka koowaadoo beente. Ka labaad, qof raba inuu baasaboor samaysto, xildhibaanaan lacag u dire. Fiiri, qof xildhibaanaan lacag u dire, lacagtii waxaan ugu dire inay baasaboor iisoo samayso. Maskaxda bini'aadanka eefiyow ee fiicnaanta qaybteed macnaha maba gelhayso, wax gelhay maaha. Okay, inay waxaanay la create gareeyey oo been la sameeyey ee tahay yaan macnaha maskaxda fiyow oo dhan ee daba gashay oo ani oo Duqbilow anka kow ah. Raggaan idiin sheegi, dhegaysa. Ragga waxaa bini'aadankae saddex nooc weeyaan. Saddex nooc waxaa waay: tala keen, tala raac iyo bahladilow. Okay, bahladilow a Facebook wareeghay. Marka tala keen taluu keeni, tala raacna taladu raaci, oo wixii macnaha tala keen uu keeno yuu dabageli. Bahladilow waxaa kabdacasuu wataa, Xaafaduhu wareeghayaa, bilcaamaha ma garanaysa meelaha ay degan yihiin iyo hangaralaha iyo wariiriga uu dilhayaa. Wuxuu dilhayaa wariiriga iyo hangaralaha iyo waxaa bacda xaafadaha markaasey yuu wareeghaya. Laba bilcaanoo meel iskugu imaato oo guri jikadood hortood fadhida dhegta uu taaghaya. Waa bahladilow, waa kuwa Facebook haddana wareerinaya, waa kaleey hadda dhahay bacda lacagaa laga dhace, xildhibaanada Munaa lacag iga dhacda dhahay. Bahladilow weeyaan qaabka uu hadlaya, dhagayso. Bilcaamaha guriga fadhiyaan ee raggood shaqada aadeen ee guryaha ku shirhaaya ama sheekaysanaya ama xaafadaha xamanaya iyo xantood dhagaysanhaya. Wuxuu leeyahay, "Heblaayo maxay tiri? Heblaayo maxay sheegaysaa?" Ma garanays? Bahladilow markuu na wareeriye beenti bahladilow duqburo waa soo qabtay. Horta ninka maalin dhaweeta ee la wareystay ee hadda Facebooka kilibkiisa wareegaya ee dhahaya macnaha Muna, xildhibaanada Muna ani i dhacday, lacag iga dhacday, ee suuqa la wareegahaya, horta wuu ceeboobay. Wuxuuna umaleynhaye oo raggii markaasee soo diyaarnina hore hadda ka hor aan hadal aan ku tilmaamay oon dhahe bacdi waxaa gacantiisa bidix yaa faraanta ugu jiraa. Waan sheegmo ninka bacdi gacantiisa bidix markay faraanta ugu jirto waxaa dhibaato badan uu leeyahay, wax badan oon loo baahnayn inaan laga hadlo yuu ka hadlahaaya, ma garanaysa? Kow, ninka magaciisaa soo helne, waddanka uu joogaa soo helne, ma garanaysa? Raggii ka dhaadhiciyey in macnaha uu codkanay uu duubo oo xildhibaanadda uu ceebaysto, uu been ka sheego, ceebtiisa maysa qaran. Laakiin markii lala tashanhaye ee loo sheegay ee la dhahay Muno, xildhibaanadda Muna Key yaan ku dheghaynaa oon rabnaa inaan dacaayadeyno oon Facebooka rabnaa inaan ka dacaayadeyno, kaale adi noo soo gal, waan ku soo wachaynaa, waxaad iska dhigtaa nin Sacuudiga joogo, waxaad iska dhigtaa nin lacag laga dhace, waa script loo qoro weeyaan, magacaana waan bedelhaynaa, magac kalaan kaaga dhighaynaa la dhahay. Waxaa bacdi kama uusan fikirin in macnaha asaga laga daba imaan doono, magaranaysa, in asaga la soo raadsan doono oo aan la raadin doonin kuwane waxaan soo daaya inaan la raadinin asaga, qofkana inay runta inay been tahay in la dabagalo, magaranaysa. Wuxuu sheegay Sacuudiga inuu degan yahay, beentiis waay. Wuxuu sheegay in Jaabir la dhaho, beentiis waay. Maxamed Muuse Cismaan aa la dhahaa, waa nin sheekhaal ah, waa nin sheekhaasha Etoobiya degta, Soomaali Galbeed degta weeyaan. Holan uu degan yahay. Wuxuu soo galay Holan 2015-kuu soo galay, tahriibuu ku soo galay, Amsterdam uu degan yahay, ma garanaysa? Waxaa Maxamed Cusmaan, ma garanaysa, Maxamed Cusmaan Cali weeyaan. Waa nin qabiilkiisu uu yahay nin sheekhaale, ma garanaysa? Waa nin bacdi Soomaalida Etoobiya ka imaate oo macnaha Soomaali Galbeed ah weeyaan. Waxaa bacdi dadka adig ku garanhaaye Maxamed Cusmaanow oo adiga bacdi aabbahaa iyo reerkiin garanhaaye yaa Facebooka ku soo dhigay, ma garanays? Sawirkaana waa la ii soo diray, page-kaa soo gelin rab mar dhow insha Allah, ma garanays? Facebooka waxaa lagaa dhaadhiciyey inaa intaa macnaha lagu dhahe bacdi soo gal, nin masaakiina iska dhig, nin lacag laga dhacay iska dhig. Horta kow, ereyada iyo qaabka macnaha storyga lagugu dhiibe oo lagu dhahay storygan aan faafinhaynaa, story sax ma ahayn. Hadalladaadaa way isburin haayeen, ma garanaysa? Hadalladiyaa way isburin haayeen. Okay, mar labaadaan idinku celina, dhegaysta. Marka ragga waxaa bacay saddex nooc iyo u kala baxaan: waa tala keen, waa tala raac iyo bahladilow. Bahladilow aad dadka ku dheggan markaad bahladilow xaafadaha ee bilcaamaha joogaan iyo guryaha carruurta looga tagay ee ragga shaqada aadeen, gurug ma dhaaf. Kabdacas uu wataa oo 10 ah, nambar 10 uu wataa. Markii hangarale iyo wuxuu dili wariiri, ma garanays? Wax kale nafta ma ka qaadi kara. Wuxuu dilhayaa hangarale iyo wariiri ayuu dilhayaa keli, ma garanays? Hangarale iyo wariiri ayuu dilhayaa. Bilcaamaha gurigaasay fadhiyo ee sheekaysanhayo ee ayaga xaafadaha dariskood xamanhayaan yuu dhegta u taaghayaa. Dhaqan rageed dhan ma leh, rag ma soo dhexgeli karo. Rag intuu soo dhex galo ma la sheekaysan karo, waxaa bacdi gar ma la qaadan karo. Rag bacdi intuu u imaado wax ma la gorfeen karo. Rag intuu u imaado bilow wax ma u sheegi karo. Maalintii uu khaldamo, uu rag soo dhex galo, waxaa ku dhici baa maxaa Cusmaanoo tariya hadda kugu dhacdoo kale adi, magaraysa? Ilaadeerkaa intaad dhehaysa Facebookiisa un kala kiciyo, ha u kala kacdo oo beenaan macnaha iskugu hagaajini.
Waxaa maanta adiga inaad bahladilow aad tahay, bahladilow oo dacas aa wadatid oo hangarlaha iyo wariiriga aad dil haysid, yaa hangarlaha iyo wariiriga aad dil haysid, maanta ceebaa lagu dhex istaaji. Maxaa Cusmaanow ka warran bacay? Holana waxaa ka raadin haysaa inaad sharci ka qaad, magarays? Holana waxaad macnaha iskaga dhiibtay inaad macnaha markaasay aa qaxooti Soomaaliyeed aad tahay, magarays? Matid Etoobiya nabad waay. Anaa hadda Duqbilow kuu sheegaya, sawirkaana waa la soo dhigi immigrationka, waxaa loo geeni Holland, waxaa loo geeni oo public social media saa lagugu faafini, magarays? Waxaad gashay xildhibaanad Soomaaliyeeda gashay oo ragganee garkas intaa la egi ay difaachayaan oo ku xisaabtamhayaan oo Soomaali Ilaahay uu ka dhigay. Annagay xil noo hesh. Daraata waxay ahaan jirtay maalintii oo xildhibaannimad aan loo dhaarna, waxay ahaan jirtay ayada iyo shakhsigeed weeyaan. Laakiin Munakey maanta annaga xildhibaan noote, annagaa ilaashan hayna. MPgii Duqbilow waay, MPgii Soomaali waay, ma garanays? Adiga oo bahladilow ah oo maskiin ah oo waxaa bacdi waa laga aqli badiyey. Nin kaloo Soomaaliyeed oo oggolaaday arrintaasay ma leh. Maxaa kuu kalif? Maxaa Cusmaanow, nin sheekhaalaa tee oo sheekhaasha Etoobiya degtaa tee, qabiilaa ku qaade. Maxaa Carab sheekhaasha waxaa bacdi Soomaaliya degta weeyaan. Wuu ku sire, ma garanays? Biljim uu degay, wuu ku sire. Wuxuu kuu sire ina adeer dadkanay moogta Soomaali Galbeed degan moogta Soomaalinimada waxaa qalbigood nadiif waa moogta. Hadduu bacdi ahaan lahaa nin kaleeto, waraa waxaanay islaan ka daaw dhihi lahaa moogta. Islaamka waxaanay ka daa dhibka iyo caayda ka daaw dhihi lahaa. Masaakiinnimaa ku qaade agaha, ma garanays? Masaakiinnimo intay ku qaade oo wanaaggii badnaa kaa badnaa, maanta baxaraa ku jirtaa, ka waran? Ila Muno keligeed maaha xildhibaanadane, Muno la leeyahy keligeed maaha. Duqbilow iyo 100,000 oo 12 milyan oo kaloo Soomaaliya oo shaarbiya gar leh iyo difaac ahaya oo ayada ay xil u haysaa oo macnaha MP-good uu yahay oo ceebta ka ilaalinhaya oo waxa fiican la jecel, ma garanays? Waa lagu hele. Anoo Duqbilow ee magaalo ma kula degani, laakiin informationka waa la soo diray. Adi waxaa iska dhaadhicise oo lagu yidhi, waxaa tidhaahdaa Sacuudi Carabiyaan deganahe, beeraan ka shaqeeya, Munaha waxaa iga dhacday lacag iga dhacday, ma garanays? Lacagay soo dir i tiri, baasboora lii sameeni. Waxaa baasboor Muna waa xildhibaanba, baasboor meel lagu sameey maba taqaanaba, ma garanays? Xildhibaan way sharci dejinta iyo howlo kale iyo brogaraamka laguu dhiiba hadduu ahaan lahaa, markaasay wax macnaha legitimate oo luqadda markaasay niyadda gal lahaa oo qalbiga intay galaan la dhihi karo waxna ninka wuxuu sheegahay waa runtiis, ma garanays? Laakiin doqonnimada waxaa scriptiga laguu dhiibe ee lagu dheebacday waraysi camal aan kaa qaadahayaa, arrintani qaado, akhri, macnaha sida qaabka aan ku waraysto wax uga jawaab lagu dheh, way ku sirtay, way kaa hoos baxday. Maxamed Cusmaan, waxaa tahay nin sheekhaale, Holana degantee, sawirkaa waa la ii soo dhiibay, ma garanays? Maxaa 2015 yaa tahriib ku soo gashay Holland, weli sharciga maada qaadan. Waxaa kuu qoran nin Soomaali inaad tahay, waxaa kuu qoran nin Soomaaliya Al-Shabaab iyo dhibkanay ka jiray ka soo carara inaad tahay. Wixii oo dhan Facebooka hadda ku fashiliyey. Ani ma ku fashil, anoo Duqbilow eh kuma fashilin, ka waran? Nin macnaha inaad Soomaali aad tahay, nin macnaha markaasi aa isku dhiibtay inaad tahay, nin oo qabiilada nin laga tirabaday inaad tahay oo sharci ku raadinhayay oo Holan iska dhiibe. Facebooka rag adoo kale way jiraan oo sharci raadsanhayaan, way aamusan yihiin, laakiin madaxdood ma caayaan, danahood iyo sharcigood iyo howlahooday raadsanhayaan. Laakiin adoon weli sharciga gacanta ku dhigin oo bacdi qabiilkaana qariye oo welina Holan iska dhiibe oo weliba markaasay Soomaali isku dhiibe, inaad Soomaali madaxdeed aa caysid, maxaa kuu kalif? Luuqadda hadda ku hadlayse waxaa gobolka Fiiqa looga hadlaa. Waa loo geeni immigrationka waran, immigrationka yaa loo geeni oo la dhihi bacdi ninkaney luuqadiis waan fasiri karnaa, luuqadiis fiiriya, ka warrama. Waxaa tiri Sacuudigaan degane, beentaawa Holanaad degantay, magarays? Magacay Jaabiraa la dhahaa tiri, beentaawa Maxamedaa lagu dhaha, Maxamed Cusmaana lagu dhahaa, magarays? Qabiilkaa sheekhaalaa tiri, in adeerkaa qadiyada ku qaado Maxamed Carab, nin sheekhaalo in adeerkaa, laakiin sheekhaasha Soomaaliya degan waa sag, magarays? Meeshiisu kala kici, Muna ha la caayo, xildhibaanada been ha laga sheego.
Lacagee dhacda ha la dhaho, ha la caayo, ha la aflagaadeeyo, social media wax xun ha laga sheego, ma garanaysa? Yaa wax xun ha laga sheego. Yaa waxay kugu kaliftay maanta inaad bacdi Soomaali horteed adiga isku ceebaysid. Laakiin ogsoonow, Muno Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa. Mid kale ogsoonow, Muno reeray ka dhalatay, qabiilay ka dhalatay, ma garanays? Haddaa adi in adeerkaa aad isdhehaysa Facebooka aad been ugu sheegtid oo Muno ha la caayo aad dhehaysa, ma garanays? Oo Muno key xildhibaanada Soomaaliya ku jirta weeyaan, ha la caayo aad isdhehaysa, maanta bacdi Muno ragay la dhalatay, ragyaa Holan kugu raadsani, ka warran? Ilaan gabar ninkii wax gabar macnaha iska makaa celin karta oo macnaha intay kusoo hor istaagto wax makaa sheegi karto, laakiin gabadha niman ay la dhalatay intay kuu imaadaan oo feerhood uu weeye, yaa gabadha bacdi wixii khaladka aa ka gashay waa lagaa dhicini, ka warran? Intii lagaa dhiciyo oo markaas shay lagula dagaalamo, yaa dhibaato lagu gaarsiini. Sheekhaala dad xun maaha, sheekhaal dad sharaf leh waaye, dad wanaagsan waaye, dad waxaa culummo leh, dad waxaa bacdi waxgarade, dad waxaa baca sheekhaal ummadda Soomaaliyeed ee culummadeed weeyaan. Ceeb male, cayn male, laakiin hal hal xun oo markaasee dadka isku dirhaayo oo dadka iska horkeenahayo yaa sheekhaal ku jiro. Waa la sheegi, wax la qaranaya maaha, ma garanays? Sheekhaalna qabiil Soomaaliyeed weeyaan, qabiil la qariyo maaha. Maxamed Carab iyo waxaa ka dhashay ninkanay Muna maanta caaye ee lacaga iga dhacda dhees, waa nin sheekhaale oo Holland degan oo sharci la'aane oo 2015kii tahriib ku imaaday, doomihii lagu qallimaya ku imaaday. Marka waxaan idiin sheegahay, Soomaaliya, xumaatada ha laga fogaado, madaxdiin oo lacaynhahay oo been laga sheegahayna ha laga fogaado, ma garanays? Madaxda markii been laga sheego, ka beenta ka sheegay ha la raadiyo qofka uu yahay, ha la dabagalo, bannaanka ummaddana ha loo keeno. Maxamed Cusmaanow, nin qarsoomhay ma tiid, ma garanays? Nin macnaha codkiisu intuu qarsoomo ama markaasee isdhihi kara waa lagu qari, kii ku wareystaa ani ii soo dira, ka waran? Kii adig ku wareyste ee program kale kuu dhiibay, script kuu dhiibay, yaa anoo Duqbilow maanta in adi lagu sheego oo bannaanka lagu keeno oo lagu ceebeysto oo Soomaali lagu hor keeno, weliba meel xunay Soomaali kula gaari, meel aad u xun in bacdi dib lagu celiyo oo Etoobiya iyo Soomaali Galbeed dib lagugu celiyo, yaa weliba kalifmi oo sheekhaal meesha degmada Etoobiya ka deganayd dib lagugu celiyaa hadda bilaabanaysa, ka warran? Waana idin salaamaya meel walba joogtiin. Duqbilow weeyaan. Madaxda Soomaaliyeed cayda ha laga daayo. Munona naag lacag qaadan hayso maaha, waa naag xildhibaanad eh, waa bilcaan macnaha markaasay dhalinyarta hadda noo soo kacday ee baarlamaanka Soomaaliya noogu jirto. Waxaaba marka in ceebta laga daayo, caydana laga daayo, aflagaadada loo geysanahayana aad looga fogaado. Waana idin salaamahaya. Muno Ilaahay ha sharfo, baarlamaanka Soomaaliya ku jirta, qof lacag qaadanaya maaha. Kalee tuugga Maxamed Cusmaane ee macnaha markaasay sharci la'aanta ee xildhibaanad caynhaya, waraa lacag cid kaa dhacda maa, cid ku Soomaalina abaaraa ka jirta, adoo tuug ah oo sharci la'aanoo kaam ku jiro Holan degan, cid lacag ku aruurini ma leh, cid shilin ku siinini ma leh. Waana idin salaamaya meel walba joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis. Facebook iyo YouTube-ka meel walba igala socotiin, subscribe taabta, share ha la taabto, madaxdana cayda ha laga daayo. Waana idin salaamaya meel walba joogtiin.